لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, Xamsay, soo dhowow. Kiiskaagiaan baraha bulshada ka aragnay. Intaana kiiska adiga iyo Cabdixafiid u gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: ma jirtaa inuu Jabro kula soo hadla 2 habeen ka hor?
Haa, markuu idhahay heesteeda iisoo duub.
Okay, dagaalkiinu ma heestaas inaa u duubto oo la xiriiraa mise arrin kale oo adiga Jabrada ka dhexaysaa jirto?
May, heestaas waaye. Heesta xitaa waa u duubay, saas ay tahay hadda waa xiray, but laakiin waa ka daahiyey 2 maalin, 3 maalin. Shaqa aaday aniga, waxaa dhahay ma duubi karo, anaa kuusoo sheegaa markaa duuba.
Marka Jabra wuxuu kugu haystaa heestan share out iigu sameey, iisoo duub.
Haa, heestaas waaye wuxuu wiilka usoo raacaya.
Okay, waaya. Ma barnaamijku maado daaqadaas halkaa saaranaa ku sheekaysanaa mise waa ku weyneeya oo kamerada furanay markaa hadlaysid? Tee jecesha?
Saa idinka jeceshiin, labada waa awoodaa.
Waaya, kamerada furo aan ku weyneeyo.
Intuu kiiska noo furmin ka hor, 11,000 oo qofood oo meeshaan joogto, dhammaantiin gacanta wada saara, Xabsi follow wada dhah. Kow, inta barnaamijka noo furmin ka hor, milyan iyo above followgeeda a kasii aragna, follow ha la wada dhaho si deg deg ah.
Waxaa weeye hala wada follow gareeyo, hala wada follow gareeyo, follow wada dhaha. Waxaa lagu sameeyey gabadhan intaan xog hayno macluumaad. Kiiska kale idii Cabdixafiid waa waraysanaynaa, waa u soo laabaynaa si dhexdhexaadnimana arrintaas. Cabdixafiidna haddii ay naga aqbasho, hadda uu nagu soo biiraya, hoosaan fadhiyaa wiri, wuu nagu soo biiraya Cabdixafiid. Hadday naga aqbasho iyadu in la wada hadlo, kiiskaas waa ka waraysaynaa. Kiiskaas waa ka waraysanaynaa.
Maya, saawey Daahirow, gabadha 11-ka, 13-ka, muxuu ahaaye, gacanta saara, milyan iyo wax la jira ha la gaarsiiyo. Waa sii daaya hawsha. Ujeedaa maxkamaddu maanta waa kiis culus bay fadhisaa.
Bilinkii waa dhaaftaba.
Waa dhaaftay, waa sii wada, wada, wada.
Don Carlo, Don Carlo meesha kor hala soo saaro.
Ubax soo dir ku dheh hadduu joogo.
Don Carlo hadduu joogo hala soo saaro. Ha. Waaya, waayahay. Cabdixafiida wuxuu rabaa inuu nagu soo biiro. Ma raalli ma ka tahay yah?
Ninka beenta iga sheega waaye dee abti, ma rabi inuu soo koro meelaa saaranay. Maybe aniga markaan dego asaga soo qabta daarabtaan.
Okay, waaya. Sugu markaan u sheegay intaas.
U sheeg gabadha, wada followga, milyan iyo wax la jira ha la gaarsiiyo. Waa
Milyanka maanta dhanba waa joogay, anaa xirta mehe.
May, waa lagu wadaya, waa lagu wadaya. Maxkamaddii baad maanta marti u tahay, joogtaa, in milyan iyo ka badanba waa lagu siinaya, waad mudan tahay.
Gabadh kama ahane, waa gurigeedii qolkaan niyo gabadha yaa la hadli karaa gabadha cidna
Cabdixafiid, salaamu calaykum.
Cidna qabiil.
Waa fiicana abti. Ee Xabsi ay nala joogto oo 15,000 oo qofana daawanaysaan waraysanayaa. Marka waxay tidhi ninkaasi been buu iga sheegay, ma rabo anoo joogo in lasoo saaro qolka. Markii aan isaga markii aan kiiskiisa dhammayno, iyada markaan kiiska dhammayno, yaan adiga ku baahano iyada aan dhegeysan dacwadeeda bilaara.
Aniga waxyaabaha qaar inaan ka hadlo diyaar ma ihi, Daahiro. Aniga waxaa waaye adeernimaan ku xishmeynaya. Marka waxyaabaha qaar qofku waxaa xumaan markaa u kala, waxyaabaha qaar inaa ka hadasho waxaa waa abti.
Xumaan meeshaan maxkamad, meeshaan maxkamad waaye abti. Fiiri abti, meeshaan xumaan maba taallaba, maxkamad waaye. Wax la yidhaahdo xumaan maba imaan kartaba, hadal xun iyo caay iyo afxumo imaan karto meeshaan. Waxaa weeye waxa maanta mataqaanaa la jiijiidaayo sawirkeeda waa qof dumar ah. Arrintaasina damage weyn bay leedahay. Qofkaas dumarka la jiijiidaayo arrinteedii yaan rabnaa inaan dhammayno. Adiguna maxkamadda waxaa la rabaa inaa aqbasho go'aan ka soo baxa maxkamadda, inaa ku dhaqanto. Meeshaan maxkamadda ka jirta social mediaha qof kasta cadaalad uu shaqaynayso. Cabdixafiid, waxaa lagaa rabaa maxkamaddaas Go'aan ka soo baxa inaa aqbasho. Meeshan xumaan iyo caay maba taallaba. In lagu xumeeyo iyo in ayada la xumeeyo ma taallo. Kiisaa la baaraya, gabadhaan dhegaysan doonnaa xaggeeda, sida xiriirkiinu ahaan dhegaysan doonnaa, waxa idin dhex mara dhegaysan doonnaa, kiiska Jabre ee heestaan dhegaysan doonnaa. Markaas kadib wixii ka soo baxo maxkamadda Cabdixafiid inaad aqbashaa lagaa rabaa.
Ana waxyaabaha qaar inaan ka hadla ma rabo. Qof
Waa nin lasoo riixaya, faraha ka qaad.
Maya, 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 maya. Soo riixtaan mataan maxkamad, meesha maxkamaddu waaye. Maxkamaddan wixii go'aan ka soo baxa uu ku qasban yahay Cabdixafiid. Way maqlaa hadalkaa tuutuubo meesha ma taalo. Meeshaan maxkamadda qofku qofna inuu dhibaateeyo, adna inaa Cabdixafiid dhibaateys lagama ogola, asaga inuu ku dhibaateeya lama ogola. Marka waa kugu hoosa noo jooga asaga intaa kiiskaada aan kaa wareysanayo.
Maya, maya, gabadha ayada kiiskeeda ku hormarayna, wixii ka dambeeya kiis kale loo gudbaa.
Waaya. Waxaad ii sheegtaa sababta adiga iyo Jabra dagaalkiinu, sababta ay Majeerteenka oo dhan isugu soo kaa raaceen Fatuush. Arrintaasaan ku hormaraynaa. Arrinta adiga iyo Cabdixafiid waa exclusive interview gooni maxkamadda ku weydiinaysaa. Haye.
Ani horta Majeerteen dhan lamanaan dagaalin. Jabr 3 habeen ka hor uu isoo wacay, maybe may 3 habeen maa 5 habeen ka hor. Markaas wuxuu igu dhahay, "Xabsi hee, waxaa u baahan heesaa soo sameeyey inaa video igu soo duubto." Ani qof si wixii shaqa aadaya habeenkii ka imaanaya waa mashquulsanaa. So waxaa ku dhahay, markaa waqti hel anaa kuusoo duubayo. So wixii isoo wacay, "Xalay ma ii samaysay heestii?" "Maya, still maana sameynin, laakiin markaan waqti helo waan sameynaa," aa ku dhahay. Intay isku ogeen waa usoo sameeyey, waa usoo dhigay, kumuusan farxin because waqtiga uu rab inaa usoo dhigo umaanan soo dhigin. So marka asagoo maxaa lahaa saa isyeelyeela ah, haddana wax yar kadib waxaa arkay wiilkan aa isdagaalna. Aniga fiiri, qabiil dhan maanan caynin. Waxaan dhahay waxaa u baahanay ilmo qurxoon inaan dhalo. Macnaheeda miya inaan dhahay qabiil dhan inaan cay? Fartuun oo caytamaysa arkaaye, wiilkan isku cid yihiin, Jareer Weyne isla yihiin. I don't know, naaga badanaa caytamay weliba naaga.
Haye, Kiiskan ku soco, kiiskan ku soco. Marka dadka caanka ah ee isticmaala heesaha iyo fanaaniinta miyaa dadka soo waca oo adoo kale dhowr jeer soo waco dhaho "Shout out noo sameeya, heesaha aan soo qaadno isku soo duub"? Waxaas miyaa la sameeyaa?
Of course, heesaha dadka kala kiciya anaga magaca leh waaye. Anaga heesaha duubna oo magaca leh.
Marka sida dadka oo waxyaabaha soo waxay shout outka lasu sameeyaa miya?
Haa, wayna soo wacaan, heestan iyo heestan aa soo bixiyey iyo duub ay dhahaan, anagana waa u duubnaa.
Ah. Marka waxaa waaye qof hadduu hees soo qaado, qof uu wacaya adiga, Mrs Wall, Ilaahay kuma samadiiday, Habi Axmed, dadka caanka waa la wacayaa. Gabadha oo la dhahayo magaceeda ii sheeg, maxay ahayd tii yarta adeerku ahaa ii sheeg, oo ninka oo saas dhahayo oo guursaday oo magaceeda ii sheega, tan oo ninka saas sheega waa sheega kala dhaho, magaceeda maxay ahayd tan yarta adeerku ahaa meesha ya?
Xayaat, Xayaat.
Xayaat baa.
Xayaat, Xayaat iyo
Gabar yar raadinayaba.
Waa la wacaya, waxaa laidin dhahayaa Ilaahay kuma samadiiday heestaan soo duubay.
Ma ninkeeda timaha Salaaxa Daahiro, inanta ninkeeda timaha salaaxa.
Dhegayso, waxaa la dhahayaa iisoo duub, shout out iisoo samay, heesta isku soo duub. Haddaa heestan diidaan oo tiri aniga heestaas kuma duubaay, maxay samaynayaan dadkan Jabre iyo lamida?
Walaahi dharkooda kamay badanayn, way xanaaqi karlaan, laakiin waxay sameynaan malaan. Aniga jaanis ugu helay ma ahe, wuxuu igu sameyn kara ma jirto horta.
Ha ha.
Anoonan qabiil caynin oo qabiil afka ii geliyay, ma aragtaa?
Okay, Fatush iyo adiga, Fatush way ku cays adiga Fatush maxaa laga
I don't know. Ayadana waxay la caytamaysa because ana ayada lama hadlin. Wiilka is cayn isku qabiil ma ahan, so definitely waxay ka yimaaday dhinaca Jabra.
Okay, marka aragtay in uu Jabro ku dhahay naag xunoo dagoodye ah inay jirar wax ka sheegto inuu dhahay, see u aragtay arrintaas? Maxay kula muuqatay naag xun oo dagoodyaha kelmadaas ku isticmaalay?
Caqligiisa
Mudaa ku jirtaa.
Daahiro, may maqlaysaa walaale?
Ha.
Daahiro, horta meeshaan Sadar muuqda horta su'aal ka dhan gabadhan gabar dhallinyaraa waaye. In qabiil ay isku soo raaceen oo rag iyo dumar bale oo public figure leh oo fanaaniin leh oo gabadhan ay ku xadgudbayaan way kuu muuqataa, wax qarsoonna maaha.
Waaya.
Waxaa la rabaa dadkan inaysan waxba u geysan oo aysan cidna caayin oo aysan cidna shooladeeda gelin, way wax muuqdo cad.
Waaya.
Marka waxaa la rabaa
Daahiro, qolku wuu cuslaanaya 2020,000 shaashada garaaca dhe.
Shaashada garaaca.
Shaashada ii garaacdaan.
Shaashada garaaca, qolkuu boodboodaya bale.
Codkaagaa soo laabanaya, Manaal, Manaal, inaad codkaagaa soo laabanaya, adiga lafkaaga codkaa soo laabanaya markaa mud ka soo baxday.
Dhegayso, shaashadda garaaca, shaashadda halay garaaco. Sugaas weynii hal mar xabsiga u jir. Shaashadda ii garaaca hal mar, shaashadda garaaca, garaaca, milyan gaarsiiyo horta. Istaag istaagoo noqonaa qolka dhanba. 1 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 1 million. Garsoorayaasha muhiimka ah ha la soo qabto oo aan codkooda soo noqonayn. Marka aad ku soo biiraysa garsoorka, beliis waxaad samaysaa taleefonkaaga restart ku samay, taleefonkaaga oo aanan guux lahayn noo emow.
Wada shaashada garaaca, shaashada garaaca, haddii kale wuu ku dhegdhegayaa, dad badan baa daawanaya, mogtahay.
Waayo live goolkaan qarxinaynaa si u fiicnaa live goolka la qarxinay. Live goolka hala qarxiyo, live goolka kor hala ii qarxiyo. Haye, soco. Waayahay. Arrintaas waa usoo laabaynaa oo Fatuush, dadkan oo isku qabiilka ah oo ku weeraraya, Jabro oo hogaaminayo iyo dagaalkan ka bilowda heesta inaad isku duubto oo heesta la soo daahda isku duubitaankeeda, share outkeeda. Kiiskaas waa fahanay, waana soo baaray, waana soo ogaaday waxaad isku haysataan adoon cidi ii sheegin ayaan macluumaadka soo helay. Horta waxaan kugu bishaaraynaya marka hore, maxkamadda waxay kugu bishaaraynaysaa cid akoonkaaga wax ka bedeli kartaa ma jirto. Cid Soomaaliya oo unfollow inta ku jiraa kugu hanjami karta in unfollow lagu dhahana social media kuma noola. Maxkamaddu ma ogola in dumarka la abiyuso, in lagu qasbo heesahayga isku duub. Maxkamaddu ma ogola waxyaabaha xagxagashada lagu sameeyey. Maxkamaddu ma ogola gabar inay qabiil isugu tagaan, ma ogola. Maxkamadan inta badan hil dumara leedaa, laguma samay karo wax leedo mataqaanaa maxay dhahaan af Ingiriisiga? Abuse may dhahaan mise discrimination? Ma aqaan. Calaa xaal, okay, waayahay.
Abayuus waa saxsan.
Waxaan rabaa, waxaad iiga sheekeynaysaa isbarashadiinni adiga iyo Cabdixafiid xagee ku bilaabat, xagee ka timi sheekadan?
Sidaa isku baranay.
Dad badan baa kugu eedaynayo inaad discrimination la samaysto, laftaada lagu haystaa oo tiri ilmo foolxun inaan dhalama rabo. Lafteeda maxkamaddaa saaranta meesha. Ninka xagee isku barteen? Ha, maxkamadda ceer ceer ha malay, xagee isku barteen ninkan?
TikTok la isku baranay. I think December ka ahayd markay Nairobi imaanayeen.
Ya, markay Nairobi imaanaya isku barateen kadib? Haye, markaas Isbarashadiina kadib maxaa dhacay?
Bisha 12aad.
Yaa iska lahay soo jeedinta inay xiriir yeelataan? Ma isagaa lahaa mise adaa lahayd?
Walaalnimo le u wada hadli jirnay. Kadib xiriir uu iisoo bandhigtay. Dhib ma laha, wax walba waa la arkaa.
Asaa kuu soo bandhigtay?
Haa, ana xiriir kale waa lahaa, okay.
Adi xiriir kala lahayd? Yaa xiriirka la lahayd? Qof caana mise qof aan caan ahayn?
No, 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 qof aan caan ahayna waqtigaas xiriir la lahaa.
Waayahay, wuu kuu soo bandhigtay. Haye, maxaa dhacay?
So like ani wax soconayo umaan malaynaynin because wiilkan wiil yar uu egyahay, qofkaanan agekiisa aqaan. Okay, asigu wuu weyn yahay. Maanta aan 23 sanaa jira, 23 sano ila jiraa. But laakiin dadka oo agekooda laga dareema maha because waa qof caate ah oo bar yar. So markaa aragta isma dhehaysid 23 sano qofkan jiraa.
Waaya.
So ani caadi Marka dambe hadda ka hore waxaa ku dhahay, meeqa sanaa jirtaa?
Maxaa dhacay marka?
23 sano. Okay, ana 23 sanaa jiraa. Maybe caadi haddaa ku arko qof weyn waa u ekaanaysaa aa ku dhehe. Waa arkaynaa uu dhehe. Adii sidii warkeena ku bilowday wuu socday, wixii way socdeen, way socdeen.
Ilaa ay maanta gaareen khilaafka maanta horta.
Okay, mis guursateen? Mis guursateen?
May.
Okay.
Maya, waxaa jirto
Meeqa jeer is aragteen?
Intuu kubadda dhaafin waxaa ku dhahay ani adi xiriirkeena ma soconay, intaana ku ekaada. Aadna wuu ugu xumaa. Saa darteed wuxuu ku laabtay Xamar, asoona rabin inuu Xamar ku laabto, uu Xamar ku laabtay. Xamarkuu ku laabtay, banooni iska dhaafa iyo waxaanan jirin uu soo keensaday. Kadib I don't know, haddana waxaa arkay livekooda oo Jabra iyo waxaa anoo live ku jiro qof wuxuu iisoo qoray comment, uu qof iisoo qoray unbaa ka jawaabayay, cunug noocaasi noocaasaa dhalay. Aniga attentionkeyga cunugaas umuusan jeedin. Maka cabsanaa malakulmood miya? Waa may. Attentionkeyga iyo waxayga dhan cunugaas ulamuusan jeedin because mar hore isdagaalnay. So commentiga yaa ka jawaabayay, anoo commentiga ka jawaaba ah waxaa dhe ani ilmo qurxoon inaa dhalaa u baahanahay aa dhe. Because see asaga ugu jawaaba, asaga lifekeyga ku dhex jiray.
Aya, baaris ay maxkamaddu samaysay waxay heshay xog ku saabsan in adiga iyo Cabdixafiid aad muddo hore isku dhacdeen oo isku fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii, fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii. Waxay ogaatay inaad xarash isu qabateen oo labadiina aad kala xanaaqdeen. Kadib maxkamaddu baaris ay samaysay waxay ogaatay in maalin laguu soo qoray commenti lagu dhahayo wiil jireeraa dhali doontaa, cunug jireeraa dhali doontaa. Dabeetana adoo dhega hadlaya aad Cabdixafiid oo adoo ku dhega hadlaya ku tiri aniga ilmo qurxoona dhalaan rabaa.
Ani cidna kuma dhaga hadlaynin.
Baaristaasi waxbaa ka qaldan?
Daahir.
Baaris wax miyaa ka qaldan mise sax bay tahay?
No, ani asaga wax cuqdada
Maxkamaddu way ku daba joogtaa, ha u malayna inaa ixsaan lagu samaynayo.
Dhegeyso, dhegeyso aniga.
Cuqdaa isku qabteen.
Halkaas anoo lawyer u ah Xafso, waxaan rabaa magacayguna oo lawyer yahay. Arrintaas waxaan ka qaadanay racfaan. Micnaha magac ma meeshin garayn gabadhan. Hadday tidhaahdo hebel cunugow dhala ma rabo, waa foolxun yahay, maxkamaddu eeday u saari kartaa. Laakiin waxay tiri gabadhani waxaan u baahanahay aniga cunug qurxoon inaan dhalo. Qof kastaana jecel, adiga Daahiraa jecel cunug qurxoon inaan dhashay.
Cunug jareer xitaa liima dhihin aniga because haddii cunug jareer liidhi lahaa, wiilkaasaa loola jeedi lahaa.
Jareera ma dhihin gabadhan. Aad iyo aad. Tan labaad
Waxaa la dhahay cunugaa dhala doonta soo u ekaan doonaa aa la dhahay. Ani markaasaa waxaa dhahay cunug qurxoon inaa dhalaa u baahanahay.
Adiga don't worry, lawyerkaaga ku hadlaya, hawlwelin, muudkas ka gal. Muhiimaddu waxay tahay marka, Daahirow, gabadhan kiisaska lagu haysta kaliya maahan hees. Waxaa kaloo jirta oo hadda xog aan ku soo helay oo caddaynteeda aan hayaa, gabdhaha iyo Jabre waxaa isdaba yaacaya arrin hore, nin hore oo wax kala dhexeeyeen gabadhan inuu adeegsanayo oo gabadhan magaceeda inuu sumcad dila u rabo. Arrimahaas xitaa way soo gaarayaan reerku inay ka caraysan yihiin arrimo hore oo jiray iyo xiriiryo hore oo xiriirkan ka korreeyay in lagu soo dabagambanayo wiilkan. Marka gabadhan isku soo duuduub reer baa haysta.
Okay, waaya, Cabdixafiid wuxuu soo qoray, waxaa laga soo qoray maanta wargeysyada caalamka. Isug, warbixintaasaa laga soo qoray.
Bilaadanaa ka dhigaysiina haye.
Warbixintaasaa laga soo qoray. Warbixintaas iga dambayso ayay kooxa ciyaaraha ka soo qoreen oy leeyihiin wuxuu shaqada uga tegey jacaylkii Xabsi Queen awgeed, jacayl haya awgii ayuu shaqadii ciyaaraha uga tegey. Maadaama aad saaxiibo ahaydeen, xogtaasi ma saxba in jacaylkaagu awgii uu shaqada uga maqan yahay?
Taa waa mid asaga qusays, laakiin asagoo banooniga weli ciyaara ani asa kala tagnay.
Asagoo footballer ah ayaa kala tagteen?
Haa, weli asagoo banooniga ciyaara oo Xamar xitaa wuxuu ugu laabtay
Okay. Ma dhici kartaa in ninkan maadaama adiga ku jeclaa? Okay, ya maxaa tiri?
Xamar xitaa sababta ugu laabtay waxay ahayd banooniga dartiis.
Haye.
Meel labaad uu Jabra arrintan ka soo galay.
Dhegeyso marka.
Kuu sheegi rabaa, Daahir, wait. Meesha labaad uu Jabro ka soo galay arrintan waxaa waaye, Hanad waa taqaanaa, wiilka Ogaadeenka aa video isla duubna habeenka. Halkaana wuu ka soo galay Jabra because of dad badan oo Ogaadeen oo caayay, Nairobi ma imaan kartid, kanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday, zaida loogu dhehe, asagoo wiilal badan oo Ogaadeen caayay. Kadib videogii ani aan Hanad la soo duubay kadibna sidaasuu u hadlaya, waxbaa gubaya naftirkiisa.
Ha, maya, was hayaan Jabra ogaadeenkii Majeerteenka aad isu hayat ee social media. Midda kale, ogaadeen badana waxay ku dheheen Nairobi market Jabra waa sax, qodobkaas waa sax, laakiin aan usoo laaban arrinta jacaylka. Okay, haddii lagugu eedeeyo in nin laaciba oo ciyaartooya uu jacaylkaaga dartii ciyaari uga fadhiisto, muxuu noqonayaa xukunkaaga?
Ma jaceylkayga dartiis?
Jacaylkaaga dartiis, nin laaciba oo caana oo la rabay inuu mataqaanaa adduunka u safto, inuu jacaylkaaga dartiis uga maqnaado.
Hadda meesha ana Daahir qalad kuma lihi, because jaceylku wax qof afka laga gelinayo oo lagu qasbayo ma ahan. Choicekiisa qof wuxuu wax ku doortay waaye.
Waa saxan tahay. Fiiri.
Shiino Culey soo qabta, Shiino Culey la soo qabta.
Waa saaran yahay Daahir. Gabadhani qof kasta u noolaanaya choicekiisa asagaa iska leh. Hadduu dabaq iska tuuro, xitaa asagaa isdilay, ayadu waxba uma geysan. Iska dhaafina ciyaar iska dhaafee. Gabadhan waxaa lagu haysto
Qof ani soo siiyey ma ahan.
Haa, qof gacantiisa ay ku taabata maaha iyadu. Gabadhani waa queen, Nairobi ay degan tahay. Halka waxaa lagu haysto oo reerkaan ku haystaan rag iyo dumarba, bal halka intay yimaadaan ha yidhahdaan waxaasay halays ilmo qurux badan inaan dhalaan raba. Anaa hadda leh, aniga ay laakiin inaan ciyaal qurux badan dhalo. Qof kastaa dhihi kara intaasu dembi maahan, cayna maahan, xumaanna maahan. Laba qofna xiriir dembi maahan, cayna maahan, xumaanna maahan. Laba qofna xiriir waa yeeshaan, waana kala tagaan. Gabadha
Maxaa kaloo ani lagu hayaa, garyaqaanu? Maxaa kalaa sameeyey ani? Qof baa wuxuu iisoo qoray cunug noocee dhali doontaa. Fiiri, haddii lii dhihi lahaa cunug jareer maa dhali doontaa, maya, cunug jareer ma dhalaa, cunug Soomaaliya dhala aa dhihi lahaa, qaladka anigaa lahaan lahaa. Cunug noocee dhali doontaa lidhe, cunug qurxoon, ilmo qurxoonaa dhalaya aa dhahay. Maxaa?
Good. Halkaasaa taagan tahay, waxba hadal kale ayuu kaa tegin inaad ir isdeji. Qabiilna cidna kuguma hanjabi karto. Hadal afna annaga allana sii, cududna annaga allana sii. Cid bini aadana oo adiga kuwa hanjabi kartaa ma jirto. Deegaanka ku dhalatay iyo gurigaaga yaana degan tahay. Qof yaroo qaxootiya oo marba dhinac u cararaya hadduu qolkaasoo furtana attention ha siin. Wax haddii lagugu haysto oo caddayn lagugu haysto, qof xumayd ay jirtana, qalad baa leedahay. Laakiin gabadhaan qalad lahayn oo qofay xiriir lahaayeen ay kala hareen, in la xagto oo lagu qasbo la yidhaha xiriirkaas qasab ku gal, ma shaqaynayso. Adduunka xorriyada ka shaqaysa.
Okay, bal okaadi garyaqaano, marka loo ukaadi. Ana meesha maxkamad weeye, waxaa la rabaa in laisu dhegeysto labada dhinac. Kii waxbaa la baarayaa, buuq baa socda, waa laisu dhegeysan labada dhinac.
Hadda Daahirow, wixii inaa ka jawaabi
Okay. Ubos iyo Shiino Culi la soo qabto, Ubos iyo Shiino Culi la soo qabto. Ukaadi.
Shiino Culi waa lasoo
Ubos iyo Shiino Culi la soo qabto.
Shiina qadka ka culusa u malaynaa, waa lasoo qabto oo dhacay.
Shiine codkaaga.
Gobaad codkeeda lagu soo laabanaya. Shiino Culey ha la soo qabto iyo Ubos. Waaya, waxaan kugu celinaa arrintan, kugu soo celinayaa. See dareemaysaa mar kale, run iyo beenba, in nin laaciba oo ciyaartooya oo jacaylkaaga dartii ciyaari uga fadhiisto?
Wallaahi waxaa choicekiisa waa. Aniga waxaa intaa kusoo tabcayay oo intaasoo sana aan soo ciyaarayay, nin iska dhaaf, qof bini aadan dartiis ee dhulka mugu daadin lahayn. So suu asaga jeclaaday iyo wuxuu asaga rabo waayo. But aniga laakiin qof intaa
Ma kula tahay waxaan inuu samaynayo si uu caan u noqdo, attention ugu raadiyo oo ugu helo followers iyo waxa dadka laga raadiyaan?
Taa waa midda hadda kusoo waday. Queen Jabra haddaysan waxaan ka dambeynin, wiilka caqli intaan dhan lagu keena ma lahan wallaahi. Soo marka Jabra ka dambeyso waxaan dhan.
Markii yaa ka dambeeya is leedahay?
Haa, ayadaa ka dambeyso. Jabra waxaan dhan ka dambeyso, ayadaa u sheegayso. Waa wixii afka lagu geliyay xitaa uu qaadanaya.
Ka dambaysa maxaa wadaa? Habse laba kelma isticmaasho. Mar waxaa tiri Queen Jabra, marna waxaa tiri iyadaa ka dambaysa. Ma nin baan ka hadlaynaa mise maxkamad mise naag bay ka hadlaysaa?
Hadda haddii aa aragto nin maanta dhan naagaa ku dhex jiro, naagle loo badiyaa. Maanta dhan arrin naagle maa laga hadlaa asaga? Maanta dhan arrin naagluu ka hadlaa. Naagtii wax naagtii la qabsada asagaa taagan.
Gabadhu Waa saxan tahay. Ninkay nin waxay leedahay gabadhani, cod laga soo duubaan arkay, waxay leedahay ninkan hadda aniga i caynaya, waxay tiri waa ninkan u dirsan jirnay kareemada iyo baalkii mataqaanaa markaan suuqa wax uga baahanaa iyo markii gabdhuhu shukaansi aadayaan iyo uu noo adeegi jiray, tiri Nairobi. Marka gormo aniga heerkan iyo buuqan iyo marka gabdhaha lagu xisaabi karaa, gabdhihiinu caynaya waa kuwiin.
Okay, ninkaan ma horaas u taqiinay adiga Jabra?
Idinkoo raalliya, Daahir. Haddii dumarnimo dhankeeda aan ka fikiro, aan ka eego hindawacan ahaan inantaa walaashaya, walaal, waxaan ku weydiinayaa, dirso ama ha tirsan, inanka soo jacayl idinkamu dhexayn?
Inankee laga hadlayaa?
Maad kaa dirsataan maa waa ka kale miyaa kane?
Anaga midkaa ka hadlowna midka xiriirka naga dhexeeya laba ruuxay kelina baayo.
Cabdixafiid.
Si fiican u dhegeyso arrinta.
Raalli noqo, haye.
Qofka aa ka hadlowna qofka kale laba ruuxay keliyin. Hay Daahir.
Jooga la qabso, jooga la qabso inaad tartiibtaada.
Okay, waay waaya aan steerinka aan ahaaye maxkamadda yaan layga yaan layga yaan lay qalqalin. Okay, Jabray, adiga goormaas barteen?
Jabri aniga waxaa isbaranay waqtigaa Xaafid isbaranayna.
Marka muxuu idin qaban jiray? Muxuu gabdhaha Nairobi muxuu u qaabilsanayay oo asxaab si noocee ahaydeen? Waxaa arkay dad badan Lusiino la soo socdaan, adiga, gabar kale. Muxuu maxaa idinka dhexeeyey?
Wallahi naagaha kale wuxuu u qabanaya gooni waaye, ana taa kama waramo. Laakiin aniga dhinacayga
Ha.
dhinacayga waan is arki jirnay marba meel asoo u socdo ee gurigayga way ugu imaan jireen asiga Xaafidoo wada socda. I don't know anything else. Qofku wuxuu ahayn lagama sheegi kara. But laakiin naagaha kale wuxuu u qabanaya gooni waaye. Aniga waxaa un arki jiray habeenkii markaan shaqada kasoo baxo, subaxii inkastoo shaqo u kala jiray habeenkii cuntada lagunoo dooni jiray, cuntadii waxaas uu noo dooni jiray.
Ma uu idiin gidgidi jiray waxyaabaha dumarka ismamaryaan iyo waxaas ma idin gidi jiray?
You know, Nairobi haddaada cunto karsanin, cuntada in la doonay u baahantay. So cuntadii waxaas uu noo dooni jiray, khalaas. Dukaamooyinka qasqaskana wuu taagnaan jiray. Wuxuu ka qaban jiray ani ma aqaani. Ani weli daawo imuusan soo gedin.
Ha ha marka waxyaabahan oo gabdhaha la iibin jiray, gabadha maxay ahayd? Gabadh buu wax la iibin jiray soo maha oo Nairobi oo wax la gidgidi jiray?
Dukaamada qasqaska ani ahaan waa ku arki jiray anigoonan been sheegaynin, laakiin ani weligay daawo iimuusan doonin calaashan anigaa daawada gedi jiray.
Okay, su'aalaa ku hor taalla aan rabin inay ka jawaabo, looyarkaaga uu ka jawaabo, adiga inay ka jawaabto lagaa rabaa. Ma waxaad tiri waxaan Cabdixaafid u shukaansanaya jacaylka ula jelaya inaan 1 milyan ku gaaran rabay?
Mhm.
Saas baa tiri?
Hay, su-aasha adii weydiinayso maxaa waa, Daahir?
Ma waxaad tiri Cabdixaafid waxaan jacayl ula samaynayay run ma ahayn ee inaan milyan ku gaaran rabay?
Milyanku uu asaga haayo muu hadda gaaro? Milyanku uu asaga haayo hadda muu ku gaaro? 500 uu mari waayo.
Su-aasha laakiin saa uma dhigmayso. Su-aasha waxay dhigmaysaa, ma waxaad tiri inaan milyan ku gaaran rabay?
Inaan milyan gaaro aan wax iskula duubi jirnay aa dhehe. Anaga dhinaciisa keliya viewska ma imaanoy, Daahir.
Haye.
Mudane gudoomiye, halkaas faahfaahinaan ku daro haddaa ii ogolaatid.
Haye.
Dadkan aaladan jooga ee wax isla duuba dhammaantood ujeeddooyinkoodu ma ahan inay sariir isla seexdaan. Ujeeddada iyo hadafka loo socdaa waxa weeye falow iyo loof iyo laag la helo.
Waay.
Gabadhan waa lagu xadgudbay, waana qof dumar oo carootay.
Waay.
Hadallo badanaana ka tegi karaa oo qadaf ah.
Waay.
Haddii ayba intaa ku sintay jiraafooyinkii iyo jaa'ifadii loo geystay, waa qof wax badan xeeriyaa la dhihi karaa ay ku adkaysato.
Waay.
Dagaalka weliba niman ku jiraan.
Waay.
Ayadoo weliba rag iyo dumar ba inta laysku soo raacay sharafteeda, cirdigeeda, rag iyo dumar ba iyadoo inta layskugu raacay cirdigeeda iyo sharafteeda dhulka lala galay, in lala gala la isku dayey.
Ya.
Haddayba intaa ku jawaabtay, waxaan dhihi karaa waa qof 100% karti badan oo geesiyada wax la kala hari karta. Tan labaad, xaqiiqada waxay tahay markaan aniga gabar aan gaya aan ahayn marwadeyda wax la duubayo, ujeeddada aan u soconno oo jacayl isla jilayno, ummadda inaan u bandhigno, views inaan ka helno wa oo loof naloo saaro, falowna la yidhaahdo. Hadafka wax cadna lama dedi karo.
Haddii
Waa baryana sacaba laguma aadiyaa layidhi. Gabadhani waa sax, waxay tiri qofkan xiriir badan iyo ujeedooyin badan iyo hadaf badan maana kala lahayn. Ujeeddadani waxay ahayd miidiya ay ku koobneed. Hadafkeygii ujeeddadeydii anigu waan gaaray.
Waaya Shiino.
Adiga maxaa adiga meesha ku gaartay?
Waaya Shiino Coley ayaa wuxuu soo qoray maanta. Shiino Coley ayaa wuxuu soo qoray statement uu soo qoray Facebookiisa. Hal mar aan fiiriyo.